Go, keep going, keep going. Hurry. Please hurry. Please hurry. Stop playing.
No, it's across the way.
Stop playing.
It's across the way.
Go.
Gabadhan aad u jeedaan waa gabar caan ka ah baraha bulshada ee waddankaasi Maraykanka. Aaladda Twitch keliya waxay ka haysataa wax ka badan 6 milyan oo followers, halka aaladda X amaba Twitterka ay ka haysato wax ka badan 3 milyan oo followers. Taariikhdu markay ahayd Maaj 2deedii sannadkan 2025-ta, gabadhan gurigeeda waxaa ku soo weeraray rag burcad ah. Laakiinse dadkii Maraykanka joogay waxaa la yaab iyo amakaag ku riday qaabka ay kaamirooyinka gurigeeda ku rakiban ay u duubeen dhacdadaasi. Markii muuqaaladaasi ay ku soo faafeen baraha bulshada, dhacdada gabadhan waxay noqotay maalmahan dhacdadii ugu hadalhaynta badneeday. Waxaan si live aanu arki doonnaa inta muuqaalkan ku guda jirno gabadhani qaabka loo soo weeraray. Muuqaalkan aad u jeedaanna waa mid ka mid ah muuqaaladii ugu xanuunka badnaa ee ay duubtay kaamirada gurigeeda ku xidhan. Waxaan arki karnaa iyada oo timaha laga jiijiidayo laguna amrayo waxa ay hayso in ay keento. Laakiinse raggaasi tuugada ah waxaa ku dhici doonta arrin lama filaan ah oo la yaab leh. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa sababay gabadhaasi caanka ka heeday waddanka Maraykanka in la soo weeraro? Markaad ogaato sababta loo soo weeraray, qisadan waxaad ka baran doontaa darsi iyo cibro qaadasho muhiim ah. Qaabkeese loo soo qabtay raggii soo weeraray gabadhan? Iyadu ma badbaadin mise way dhimatay? Waase maxay kadiska la yaabka lahaa ee ay la kulmeen raggii soo weeraray gabadhaas ee aan arkaynay sidaas la yaab kale iyagoo u galaya? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli muuqaalka halkaaga like inaad u saarto haddii aad hore nula joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, ka mid noqo communitygani quruxda badan leh halkani subscribe saartay. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyey, saaxiibayaal. Dadkaygiiyo, farriinta qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalada Houston oo ah magaalada ugu weyn gobolkaasi Texas ee waddanka Maraykanka, ahna magaalada afraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo dhan. Magaaladan Houston waxaa lagu tilmaamaa inay ku nool yihiin population amaba dad tiradoodu ay aad u badan tahay, waxaana la sheegaa dadkaas inay yihiin dad leh dhaqamo kala duwan iyo dabeecado kala duwan. Taasna waxay ka dhigtay magaaladan Houston inay noqoto magaalooyinka ugu faldembiyeedyada badan waddanka Maraykanka, waxaana la sheegaaba in ay magaalooyinka kale ay dheer tahay 150% xagga faldembiyeedyada. Magaaladaasi sidaas iskaga mixnada badan waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay. Gabadhan magaceeda rasmiga waxaa loo yaqaanaa Kathleen Casa, laakiinse waxay caan ku tahay magaca loo yaqaana Amouranth, magacaas oo ah magacay ku isticmaasho baraheeda bulshada. Waxay dhalatay taariikhdu markeedii Disembar 2deedii sannadkii 1993dii, waxayna ku dhalatay gabadhan isla magaalada Houston ee gobolkaasi Texas. Waxaa la sheegaa gabadhan yaraanteedii wakhtigeeda ugu badan inay geli jirtay ciyaaridda gamingka. Sidoo kale waxay jeclaan jirtay yaraanteeda wax sawiridda. Waxaa kaloo sidoo kale yaraanteeda ay jeclaan jirtay xayawaanada iyo waxyaabaha la xidhiidhaba. Riyadeeda ugu weynna waxay ahaa jirtay mustaqbalka inay noqoto qof caan ah oo bulshada waddanka Maraykanka oo dhan markaas ay garanayaan. Riyadeedan way ka dhabaysay taariikhdu markeeda sannadkii 2015-tii, xilligaas oo da'deedu ay ahayd 22 sano jir. Xilligaa waxay noqotay qof content creator ah, waxayna markaas ay ka furatay platformyada kala duwan ee baraha bulshada akoonkeeda. Waxaana ugu dambayntii iyada viral ay ka noqotay aaladda loo yaqaano Twitch. Aaladdan waa mid ka mid ah aaladaha aad iyo aadka looga isticmaalo waddanka Maraykanka, Waxaana markaasi loo isticmaalaa sida live stream ahaan. Gabadhan waxay ku soo jiidatay dadkii markaasi live streamkeeda daawan jiray sida gamingka iyo artiska ay u samayso. Taasna waxay ka dhigtay gabadhan inay noqoto qof caan ah oo dadku markaas ay soo follow gareeyaan barteeda Twitch, ilaa heer ay gaartay sannadkii 2021-da inay u dabaaldegto 6 milyan oo followers. Waxayna 6 milyan oo followers ay ka gaartay bartaasi loo yaqaano Twitch. Gabadhan sidoo kale barteeda X waxay ka haysatay followers gaaraya 3.8 milyan oo followers. Waxaana gabadhan ay heday qof markaasi la wadaaga dadka ku xiran nolol maalmeedkeeda. Wax walba oo maalinteeda ay samaynaysana waxay soo dhigi jirtay barteeda X, dadkana aad ay u jeclaayeen. Waxayna markaasi ay ku helaysay mar walba oo ay soo dhigto waxa nolosheeda ku saabsan followers badan, like badan, waxayna helaysay falcelin badan, iyagoo markaasi dadka commentiga ugu soo qorayay inay mar walba la wadaagto xogteedii wax walbo iyada ku saabsan. Taasna ugu dambayntii bohol ayay ku ridi doontaa gabadhan. Sannadkii 2021-dii gabadhani waxay markaasi ay soo bandhigtay oo ay u sheegtay dadkii ku xirnaa in ay furatay meel gas station ah. Haddana sannadkaasi 2021-da bilo yar kadibna waxay u sheegtay dadkii ku xirnaa in ay furatay kambani, kambanigaas oo lagu iibiyey qalabka carruurta iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo wax walba oo ku saabsan gamingka. Inkastoo ay ku heshay dad badan oo markaasi customer u ah, haddana waxay arrintani ku yeelatay cadow badan. Sidoo kale gabadhani waxay qorshaynaysay mar walbana ay u sheegi jirto asxaabteeda iyo dadka ku xiran baraheeda bulshada in ay aas-aasi doonto mustaqbalka kambani lagu xanaaneeyo xayawaanada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Gabadhani caanimadeeda way sii siyaadaysay sannadba sannadka ka sii dambeeya, ilaa ugu dambayntii gabadhani lagu casuumo xaflad ay qabanaysay shirkadda abaalmarinta bixisa ee loo yaqaano XBS Creator Award. Shirkaddan waxay abaalmarinno ay siisaa dadka saamaynta ku dhexleh baraha bulshada, weliba dadka taageerayaasha zaa'idka baraha bulshada ku dhex leh. Gabadhanna waxay ka mid noqotay dadka ugu saamaynta badan baraha bulshada, gaar ahaan weliba dadka ay taageeraan dhallinyarada da'da yar ee jiilka soo koraya ah. Waxyaabaha la yaab kale gabadhan qisadeeda ku jira waxaa ka mid ah: ma jiro qof carruur ah waddanka Maraykanka ku nool ilaa wuu taageeraa wuuna yaqaanaa gabadhan. Caanimadeeda guulaha ugu waaweyn ee iyada ay ku heshay waxaa ka mid ah gabadhan ganacsigeedu inuu aad u bullaalaa. Qalabka carruurta markii iyada kambanigeeda ay keentay alaabta gamingkaba aad ayaa loo gadanayay. Waxaana gabadhani ganacsigeeda markii dambeba ay ku bixinaysay si online ahaan ah oo gobollada kale ee waddanka Maraykanka ayaa laga soo dalbanayay. Heerkaas ay nolosha ka gaartay. Gabadhan waxay eeday qof marwo ah oo la qabo. Waxayba noloshaasi quruxda badan leh gabadhan ay ku jirtaaba nicmo walba nuqsaanteeda ayay leedahaye. Taariikhdu markay eeday Maaj 2deedii sannadkani 2025-ta, weliba saacaddu markay ku beegnayd 10:51 PM ee fiidnimo, gabadhani mar uun gurigeeda waxaa soo weeraray rag burcad ah oo saddex qof ah oo hubaysan oo markaasi wejiga uu u xiran yahay. Haddaba siday wax u dhaceen? Habeenkani taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 2deedii sannadkii 2025-ta, saacadduna ay ku beegnayd 10:51 PM, Amaransi xilligaa waxay isku diyaarinaysay inay seexato, sababtoo ah gabadhan xilli hore ayay seexan jirtay. Sidaa ayayna u sheegi jirtay dadkii ku xirnaa. Iyadoo xilligaasi mar un seexasho isku diyaarisay, waxay maqashay shanqar albaabka kor xaggiis ayayna ka maqashay. Markii shanqartaasi ay maqashay marka ugu horraysa, waxay u malaynaysay eygeeda amaba ninkeeda inuu bannaanka kore uu joogaa. Laakiinse shanqartii markii ay sii dhegaysatay way sii xogaysatay, waxayna aad u maqlaysay qaylida eygeeda. Taasna waxay soo dedejisay gabadhan inay degdeg u wacdo ninkeeda, waxayna tidhaahday, "Maxaa qaldan oo jira?" Ninkeeda xilligaa wuxuu ku sugnaa daaradda kore ee guriga, qol halkaasi ku yaalla ayuu asaga iska jiifay habeenka. Wuxuuna ninkeeda u dhahay, Waxaan dareemayaa halis, waxaana diyaarsanayaa hubkayga, adigana feejignaaw. Gabadhani cabsidii ayaa ku sii siyaaday, mar walbana waxay dareemaysay shanqarta albaabka oo sii siyaadaysaa iyo qaylida eyga oo aad u sii xoogaysanaysaa. Daqiiqada yar kadibba raggii iridda ayay soo jibiyeen, guriga ayayna soo galeen. Markii guriga ay soo galeen, gabadhan waxay ku jirtay guriga dabaqa kore. Raggii tuugada ahaana guriga ayay soo galeen, waxayna soo galeen dabaqii kore, halkaa oo iyada ay ku jirtay qol ka mid ah. Qolkii ayay markaasi ku soo jibiyeen, dabadeedna qolkii ayay gabadhan ku soo galeen raggii tuugada ahaa. Markii ay ku soo galeen oo iyadu ay ka dhex heleen qolka, waxaa lagu dhahay, "Keen kiribtahaada, fadlan keen kiribtahaada." Intaa kadibna gabadhani lagu magacaabo Amranse way soo carartay, waxaana arki karnaa iyadoo ka soo carartay dabaqa kore, waxayna soo aaday dabaqa hoose. Waxaan arki karnaa iyaga oo ka soo degaya dabaqani hoose, gabadhan oo soo cararaysa, raggii saddexda ahaana daba socdaan ayaan arki karnaa. Waxay ugu dambayntii ay timaaday dhinaca jikada. Markii dhinaca jikada ay timaadayna, raggii saddexdaha mid ka mida gabadhan wuu ka daba imaaday, timaha ayuuna ka jiijiidayaa, wuuna ku qaylinayaa.
Stop playing!
No, it's across the way.
Stop playing!
It's across the way.
Go!
Okay, I'll go.
Hey, you have a camera? I'm
Waxaan arki karnaa gabadhan ugu dambayntii inay u carartay dhinaca bannaanka kore, halkaas oo aheeday meesha barxaddooda guriga ah. Waa meesha gawaaridooda ay baakiman yihiin, sidoo kalena waa halka ay ku nastaan. Gabadhani haddaba markii halkaas ay u soo oroday, waxay halkaas ay ku ogeeday ninkeeda inuu ku jiro qol ka mid ah. Qolkaasna wuxuu ku yaallaa jaranjarada u dhexayso dabaqa kore ilaa iyo dabaqa hoose. Sidoo kalena daaradda guriga bannaankiisa ayuu qolkaasi soo jiraa. Haddaba waxaan arki karnaa gabadhani oo halkaas u soo carartay, ugu dambayntiina waxay soo gashay qolkii ninkeeda uu ku jiray.
Pursuit.
Oh, in here. It's in here.
Come on. Go, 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 go.
Opening
Ninkeeda qolkii uu ku jiray markii ay soo gashayna, ninkeeda wuxuu dhaha, "Adiga halkani ku dhuumo, aniga ayaa hub haystaa. Markii halkan ay soo aadaanna hubkan ayaan la soo baxayaa, sidaas ayaana difaac u gelayaahe." Sidii ayaa dhacday dabcan. Raggii saddexda ahaa ee hubaysnaa waxay soo aadeen qolkii gabadhan ay soo gashay. Markii ay soo aadeenna, isla markiiba raggii hubaysnaa halkaa waxay kala kulmeen wax aysan marnaba filanaynin, waana inay halkaasi mar un indhahooda ay saareen gabadhan ninkii qabay oo hubkiisa la soo baxay, una diyaarsanba inuu markaasi la dagaaltamo. Markii kediskaas ay la kulmeen, haddana waxay la kulmeen kedis kale oo naxdin iyagoo dhan ku riday, taas oo keentay raggii hubaysnaa inay markaasi difaac ay geli waayaan oo ay dagaaltami waayaan. Waayo, kediska ay la kulmeen markaan waxay noqotay saddex rasaas ayaa lagu furay, oo waxaa furaya gabadhan ninkii qabay. Raggii burcadda ahaa ayuuna ku furayaa. Saddexda rasaasta mid ka mida wuxuu garabka agtiisa ugu dhuftay raggii hubaysnaa mid ka mid ah. Waxaan arki karnaa CCTV-da gurigan ku xiranna ay duubtay raggii oo aad u naxsan, mid ka midna dhaawac uu yahay, iyagoo aad u soo ordaya, waxayna si halhaleel ay ugu soo baxeen guriga. Waxaa laga dareemi karaa orodkooda cabsi zaa'id in ay ku jirto, sababtoo ah marna umaysan filanaynin rasaastaas iyaga ay la kulmeen. Midkoodii dhaawac ahaana sidaa ayay ula baxsadeen. Hadda aan u soo laabanna Amransi ninkeeda. Amransi ninkeeda laba option ayaa u furan. Optionka koowaad waxa weeyaan, ma wuxuu sii bursadaa raggii burcadda ahaa ee gurigiisa ku soo weeraray, mise xaaskiis ayuu badbaadiyaa? Adiga haddii arrintan ay kugu dhici laheeday, optionkee qaada laheeday? Bal insha Allahu raggiinna muuqaalka daawanaya, go'aankii aad qaada laheeday comment hoos igu soo qoraa.
Ninka qaba Amranse wuxuu qaatay go'aan aad iyo aad muhiim u ah, wuxuuna go'aan uu ku gaaray inuu badbaadiyo xaaskiisa. Xaaskiisa inkastoo dhaawac weyn uusan gaarin, laakiinse asaga wuxuu dareemayey xaaskiisa xaalad halis inay ku jirto. Wuxuu deg deg u wacay booliska. Isla markiiba daqiiqada yar kadib goobtii waxaa yimaaday booliska, waxayna halkaas ay ka qaadeen gabadha lagu magacaabo Amranse oo ku jirto xaalad halis ah, oo waxay dareemaysa cabsi zaa'id ah. Gabadhani markii isbitaalka la geeyey, wakhtigii isbitaalka ay gashay ilaa maalintii xigta ee taariikhdu ay ku beegnayd Maarch 3deedii, baraheeda kala duwan ee social media waxba maysan soo dhigin. Booliskana arrinteeda saxaafadda maysan la wadaagin, oo waxay wadeen baaritaan hoose. Gabadhan markii xaaladdeedu ay soo fiicnaatay, taariikhduna ay ku beegneeday Maarch 3deedii sannadkii 2025-tii, weliba xilli galab ah, saacadduna ay eeday 3:55 PM, waxay ku tidhaahday ninkeeda: "Xaaladdaydu hadda waa okay, waxaana dareemayaa xaalad caafimaad leh. Si ay arrintayda saamayn u yeelato, akoonkayga aan ku leeyahay aaladda Kick waa in aad ku qortaa hadalkan." Hadalka uu ku qorayna waxay eeday: "Aniga waa lay dhacay, waxaana i dhacay koox hubaysan. Arrintani ma ahan prank, fadlan i caawiya." Isla markiiba postigaasi wuxuu gaaray dad tiradoodu ay gaarayso 14 milyan oo qofood. Waad dareemi kartaa saamaynta gabadhan ay ku laheeday baraha bulshada ee waddankaasi Maraykanka. Gabadhan markii postigaas lagu soo qoray aaladdeeda Kick, dembibaarayaasha iyo booliska Houstonna waxay bilaabeen wakhtigaasi wixii ka dambeeyey gabadhan kaamirooyinkii gurigeeda ku xirnaa muuqaaladii ay duubeen in ay ku soo fasaxaan baraha bulshada, sidoo kalena ay la wadaagaan saxaafadda Houston.
Tonight, we are hearing from a Houston area influencer who was chased down, held up at gunpoint, even pistol whipped in
Saxaafaddii Houston ayaana arrintani aad ugu hadashay markii dadka ay arkeen muuqaaladii xanuunka badan lahaa ee CCTV-da ay duubtay. Waxay qisada gabadhan ay noqotay in looga sheekeeyo gobol kasta oo ka tirsan waddanka Maraykanka, waayo waxay dadku ay ka naxeen qaabka gabadhani loo soo weeraray iyo sida raggaasi burcadda ay ugu badbaaday. Sababta ayaana keentay qisadeedu inay noqoto mid saamayn badan, dadkii oo dhanna sidaas ay ugu hadlaan. Adigaba waa dareemi laheeday qof maalin walba aad daawatid muuqaaladiisu, markii aad u aragto si live asiga oo loo dhibaataynayo, falcelintaada siday noqon laheeday? Taa ayaana keentay dadku inay sidaas ugu falceliyaan oo qisadoodu ay viral noqoto gabadhan. Haddiiba aysan jiri lahayn muuqaaladaasi ay duubtay kaamirada gurigeeda ku xidhan, qisadaasi sidaasi saamayn maba u yeelateenba. Qisada sababta ay saamayn u yeelatay waxa weeyaan muuqaaladii markaasi dadku ay u arkeen sida live-ka ah xilligii gabadhani la dhibaataynayey. Haddaba su'aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, gabadhani lagu magacaabo Amransi siday wax u soo gaareen? Gabadhani lagu magacaabo Amransi muuqaalkan waxay inagu tilmaamaysaa qaabkay wax u soo gaareen. Keliya iyada waxay wax ka soo gaareen madaxa, weliba meeshaan hadda inoo tilmaamaysa ee aan aragno muuqaalkeeda. Waxaa lagu garaacay bistooladda, laakiinse meeshaasi dhaawac muuqda muusan soo gaarin. Keliya bistooladda ayaa looga garaacay, barar yar un keliya ayaana ka soo gaaray. Waxay tidhaahday Amransi: "Dhaawaca yar un keliya ayaa i soo gaaray, sida kale xaaladdeedu way fiican tahay, balse dhaawacaas yar waxaa iga daran xaaladda nafsiyan aan dareemaya aniga iyo cabsida zaa'idka ah." Sidaa ayay sheegtay markii iyadu markaa muuqaalka ay la wadaagaysay dadkii ku xirnaa ee daawadayaasheedaha ee doonaya xaaladdeedu inay la socdaan. Haddaba su'aasha kale isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa ku dhiirigeliyey dadkii soo weeraray gabadhan? Gabadhan lagu magacaabo Amransi ee caanka ah, iyada ayaa sabab u ah in la soo weeraro, sababtoo ah intaan la soo weerarin maalmo ka hor, baraheeda bulshada mid ka mida waxay ku soo qortay qoraalkan, waxayna tidhaahday: "Anigu waxaan haystaa lacag crypto ah oo gaaraysa 20 milyan oo dollar iyo ka badanba. Anigu ma iska iibiyaa mise waan sii haystaa?" Weliba waxay dadku si live ay u tusisay.
Akoonkeeda inta Bitcoin ee ku jirta. Markii hadda aan fiirino sawirkan, waxaan arki karnaa akoonkeeda inay ku jirto lacag u dhiganto 20 milyan oo dollar oo Bitcoin ah. Waana arrinta keentay gabadhan in sidaasi loo soo weeraro. Ma ahayn inay dadku u sheegto lacagta ay haysato iyo waxyaabaha. Waa qaladkii ugu weynaa ee nolosheeda ay gashay, ilaa ay haddana ay ka shalayso. Laakiinse waxay tidhaahday, "Waxaan ka bartay cibroqaadasho." Raggii soo weeraray ee burcadda ahaana, markii ay ogaadeen gabadhani intaas oo lacag ah oo malaayiin dollar inay haysato, waxay go'aan ay ku gaareen inay dhacaan oo gurigeeda markaasi ay u galaan. Inay sababtaasi u soo weerareenna waxaa daliil u ah gabadhani markii qolka laga soo galay oo iyada lagu soo taagay bistooladii raggaasi ay wateen, waxaa lagu dhahay, "Aaway crypto-haada? Aaway crypto-haada?" Muuqaalkan waxaa lagu waraysanayaa Amransi, waxaana la weydiinayaa su'aal muhiim ah. Su'aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay eeday, "Maxay ku dhaheen raggaasi markii ay ku soo weerareen?" Waxay dhehaysaa, "Waxay igu dhahayeen, 'Aaway crypto-haada?'"
And as soon as I said that, they kicked down the door. They keep saying, "Where's the crypto? Where's the crypto?"
Intaas haddii aan ugu soo gudubno, markani waxaan ku soo gebagabaynaynaa qisadeenna. Raggii gabadhani soo weeraray meeqay ahaayeen? Waxay ogaadeen laamaha amniga raggii gabadhani soo weeraray inay ahaayeen afar qofood. Mid ka mida bannaanka ayuu joogay, saddexda kalena waxay ahaayeen saddexdii qof ee guriga soo gelaysay. Waxaana la ogaaday raggaasi afarta ah da'doodu inay tahay 16 jir ilaa iyo 19 sanno jir. Haddaba su'aasha isweyddiinta mudan waxa weeyaan, raggaasi ma la soo qabtay? Raggaasi waa la soo qabtay. Sidee lagu soo qabtay markaa? Qaabka lagu soo qabtay waxay aheeday markii ay ka baxsadeen guriga weerarka ay ka geysteen oo mid ka midna uu dhaawacan yahay, waxay xaafadda ay ka xadeen laba gaari. Labadaasi gaari dadkii lahaana waxay booliska ay la wadaageen taargada gawaaridoodii la xaday. Taasna waxay keentay inay booliska si fudud ay ku dabagalaan labadaasi gaari ee xaafadda laga xaday. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh qisada ku jira waxaa weeyaan, raggani qofkii ka dhaawacmay waxay geeyeen isbitaal. Isbitaalkaasna wuxuu aad ugu agdhowaa isbitaalkii lagu baxnaaninayey gabadha dhibanaha ee lagu magacaabay Amransi. Markii booliska ay ogaadeen labada gawaari ee la xaday taarkadooda, waxay weyddiiyeen dadkii lahaa gawaaridaasi tilmaamihii gawaaridooda. Waxaana dembibaarayaasha markaas ay qorteen labadaasi gawaari ee xaafadda ay ka xadeen raggani burcadda ah tilmaamihii ay lahaayeen. Laamaha amniga iyaga oo kaashanaya taarkadii gawaaridaasi lahaayeen iyo tilmaamahoodaba, ugu dambayntiina markii taariikhdu eeday Maarch 5-teedii sannadkani 2025-tii, labadii gawaari mid ka mida ayaa la qabtay, wuxuuna ahaa dark color Toyota. Gaarigaasi waxaa waday un keliya hal qof, wax kalena maysan ku jirin. Waxaana waday raggii eedaysanayaasha ahaa mid ka mid ah. Ninkaasi la qabtay waxaa lagu magacaabaa Brian Salazar Guerrero. Haddaba ninkani markii la qabtay, body language-kiisa waxaa laga dareemay qalqal zaa'id ah. Isla markiina ninkani waxaa la geeyey qolka dembi baarista, wuxuuna sheegay raggii kale ee howlgalkani la fulinayey. Waxaana dembibaarayaasha maalmo kadib ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan laba qof oo ka mid ah raggan eedaysanayaasha ah. Midkii hore loo qabtay iyo labada gadaal laga soo qabtayna xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, halka midka dhaawaca uu soo gaarayna dembibaarayaashu ay ka soo wadeen isbitaalkii uu ku jiray, waxaana la geeyey isbitaalka dawladda. Halkaa ayaana xaaladdiisa asigana lagula socdaa. Markii caafimaadkiisu uu soo fiicnaadaa, dhaawacaasna uu ka soo kabsado, waa la xiri doonaa asagana. Waxaana ay ballan qaadeen laamaha amniga ee Houston raggaasi in la saari doono xabsi markaasi xukun adag ah. Sidaa ayaana kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Waxyaabaha kale ee gadaal laga ogaado waxaa ka mid ah, raggaasi guriga soo weeraray waxay qaateen gabadha dhibanaha kombiyuutarkeeda. Taasina waxay ka mid aheeday waxyaabaha markaasi gadaal dambe laga ogaaday. Cibro qaadashada qisadan inoogu jirto waxaa weeyaan, dhaqaalahaaga marnaba inaadan si public dadka aadan ugu soo bandhigin. Gabadhan hadda waxay isdhehaysay attention badan ku hel oo.
Oo waxa iyadu isdhehaysay 20 milyan oo dollar Bitcoin u dhiganta ayaad haysataa ee dadka uga arkaana, laakiinse dhibaatada ayaa soo gaartay. Ilaa ay haddana maskaxiyan cabsi ayay dareemaysaa. Maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay? Amranse ninkeeda ma ku tilmaamin karnaa in uu yahay nin geesi ah oo xaaskiisa difaacay? Maxaase cibro qaadasho ah? Maxaase jeclaalayd raggaas in lagu xakumo? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose inagu soo qora. Hayloowin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.